Halkaasaan haddaba ka daba tegaya, kelmadaan ka odhanaya. Bal hadda Soomaaliyana dhegaysta, Soomaaliyay, bal haddana dhegaysta. Wuxuu yidhi rag baad soo dagaal gelisay, cid baad u yeedhatay iyo ma garanaysaa waxbaan haysan jiray iyo meelaan soo maray iyo daraawiish baan ahaa iyo waxaa. War waxaa waa laga dheregsan yahay, waxaasi wax lagu noqnoqdo oo lagu daalo ma ahan. Daraawiish rag baa ku suntan, rag baa taallooyin uga dhisan yihiin, rag baa manhajiya uga qoran yihiin, rag baa ku caanbaxay oo iskale oo taariikhdaasi buugga ugu jirtaa. Wax yooyootan iyo muran galana ma aha. Maantana wax Af Soomaali ku bedelmaya ma aha arrintaas. Daraawiish rag baa iskale howlgabayo looga tiriyo taariikhdoodii lagu hayaayo ku xusan. Ragga diinta hoyga u noqda iyo hana darwiish baa leh, rag baa la yidhi kuwa diinta hoyga u noqda iyo hana darwiish baa leh, rag baa gabayadaa lagu xusay. Adigana waxaa lagu yidhi futo holosha hadalaan wax tarin, habar xabuushaa leh, habar xabuusho, habar jeclaale baa lagu lahaa. Waayahay, wuxuu yidhi hawiyaad u qayshatay, cid baad u qayshatay, heble. War anigu anoo hawiye u qayshanaya meel allaale meel lagu hayaa ma jirto, laakiin adiga isimadaadii oo le tolaaye yaa diray, tolaaye yaa waxa weeye irir samaala ahay, tolaaye yaa reer hebeley, meel walba waa duubantahay. Haddaan kuu daari karaa iyadoo recordina, caadi baan kuu dhegaysiin karaa. Annagu ma qaylino, waranku markau nagu dhaco waanu xejinnaa, waanu ashahaadanaa, laakiin isaaqu marka waranku ku dhaco ma ashahaataana, way isku xaaraan oo markaasay baroortaan, hooyoy baayey baayey bay yidhaahdaan, waa isku xaaraan, laakiin annagu waanu ashahaadanaa. Ma iyadaan 2 isbuuc iyadaan gaadhin baad halkaa intaad u boodeen waxaad tidhahdeen waxaanu nahay Carab baana la yidhaahdaa, Soomaali ma sheegano, meella kama soo galno, irir Soomaali ma naqaano, dir ma naqaano, kan ma naqaano, Carab baanu nahay, reer Suuri baana la yidhaahdaa, waxaanu gallaa xaramka halka rasuulka in adeerkii baanu nahay baad tidhaahdeen. Isbuuc kadib baad haddana soo laabateen oo waxaad tidhahdeen waxaana la yidhahdaa irir Samaale. Isbuuc kadib baad haddana soo laabateen, waxaana leeyahaa dir baana la yidhaahdaa. Waxa ayaa kaaga keenay saliidda iyo baylka dheriga? Maxaa kulka ka keena? Dabkaa ka keena lagu shido. Dhulbahantaa dhabac kugu oogay, markaasaad cabaad waxa weeye afka furatay. Dir baanu nahay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ha noo ixsaan samayso, dowladdu iyadaa dalka u talisa, dowladdu dadkao dhan bay madax u tahay baanu kaaga yeedhi. Yaa kaaga keenay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaanay ahayn raggaagii kuwii Muqdisho shirka jaraa'id ku qabanayey ee lahaa Xasan Sheekh Maxamuudow dalka adaa u taliyee, waxa weeye oo cadaalad falo, dadka wax u wada qabo? Yaa kaaga yeedhsiiyey? 32 sanaad waxaa taagnay dowlad baan ahay, Soomaali ma arki karo. Yaa kaaga keenay anaa Soomaali baan ahay, Soomaali si cadaalada waxa loogu wada qaybiyo? Qalaskaa qalasku dhalay darwiishka ee tusbaxa ku wardiyaya isagoo ridaya teebka garaacaya dhadhadhadhadhadhadh, subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaaha illa Allah buu kusoo galaa. Adiguna waxaad kusoo gashaa tolaaya yaa kuush, tolaaya yaa irir. War waxaas anigu ma aqaano, waana shahaataa, shahaadaan kusoo galaa iyo tusbax dheer anoo jiidanaya, markaasaan dabada kaala dhacaa, dabadaan kaala dhacaa. Su-aal baan weydiiye, waxaan ku idhi arba lambar 39 lambarka ku xiga 40 ka jawaabo, maxaa looga guuray? Uu ka cararay, kama jawaabin, kamana jawaabi karo. Adeer, qarka wiilka kugu oodaya buurta qarafkeeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa darwiish. 32 sano waxaa wadatayna wiilka kaa kala daadiyey waa aniga. Socon weyday Somaliland lagana soo yaac. Wiilka soo afjaray 32 sano waxaad dhobdhoobaysay ee kaaga yeersiyey Xasan Sheekh Maxamuud baa noo waxa weeye amiira, noo islaama, ummadda Soomaaliyeed xukuma, noo cadaalad fal, waa wiil darwiisha, cid kale maaha. Rabbul Ciisa wiil kale maaha, waa aniga. Anigaana halkaa kugu haynaya. Wax aqoonsi la yahaana ma jiro, ka quuso. Wiilka god ku riday waa aniga. Wiilka hee godkaaga riday waa aniga, cidina ka soo saari mayso. Soomaalina waa isku mid, nin waliba gurigiisu ku abtirsadaa, meeshiisuu leeyahay, madashiisuu leeyahay. Haddii aad iswaalwaasho waa kuu seeta dheereeyey, waa ku daayey. Waar iska daa, waar waxaan masaakiinta adduunkaan waxu sheeganayaa, waxbaan samaysanayaa, waxbaan dhisanayaa. Huf, meeday lixdan guuraday ciidanka qaranka, kuwa xeberta cuna, kuwa bahalka calaashada, huf, ben iyo bel faataadhug wixii yaa cunay? Daraawiish. Wiilal yaryaroo waxa weeye 20 jiraa baa 80 jir qadaadka haya, 80 jir waxa weeye habar jeclaa iyo habar awal halkaa qadaadka hayaad arkaysaa oo waxa weeye tiirka kusoo wada oo madaxu diiran yahay. Hadda 20 jir baa qadaadka haya, tusbax lalansanaya. Wiilka saa kaaga cabaadiyey ee dabada basbaaska kaa mariya, adeer, waa aniga. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi halkaas aadna ku jiraysaa.
Sidaasaynuna weligeen iyo allehen u kala adkayn una kala adkaan doonnaa. Taariikhda daraawiishadaad ka sheekaynaysana war anaa le muran iyo yooyoontan ma gasho.
Waa dhamaa.
Wuxuu yidhi aan soo gabagabeeyo Idris hadalka.
Ha, daqiiqada kuwa harta dhamayso.
Waay. Wuxuu yidhi qoladaanu nahay dirirta way ku qub lahaayeen, qoon maalintaa baxaya baana lagu qaadaayay, qabkii shalayto soo waday miyaan oohin laga qaadin. Sool joogto maantaan qabsaday qalab wixii yaallay qoryihii iyo markaan gaadhiyada kale qorshaynayey, sow isaaqla kama sii qaxayn qanimadii tiilay. Qabri laguma ridin wiilashuu qaatay armigu iyagoo dirayskii qabaa bahalku quutaayo qosol farax leh bay ii ahayd, kamana qiiroone qaatilkii ku weerara sharcigaa lagu qisaasaa. Iyagaa carruuraha qabsaday qaydka loo tolaya maqaraamigii dirirayaan jeelka qabadsiiye. Quruxdii Sanaag laaska iyo quraca Buuhoodle taariikhaha lagu qoraa qoonka reer Yurub. Calanna lama qotomiyeen, calanna lama qotomiyeen haddaan dhiiggii loo qubin. Qamar maafishihow ceebta waa laga qasoobaa. Malahay qamraad soo cabtiyo quudkii gaalada. Yaa malahay qamraad soo cabtiyo quudkii gaalada. Qalbigiinnu waa dhiman yahay oo keeni waa qurux. Bal qiyaas adduunyada horaad qaafil u ahayd. Adeer tan anaa leh, anaa u soo xabada ritay, halkaasuu ii yaallaa, xiniyuhuna halkaas ii saaran yihiin.
Khalaas, waa dhamaa. Waa mahadsan tahay Boqor Amiir.
Wallaahi oo bilaahi oo tollahay garbadaasaan
Boqor Amiir oo kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
kugu haynaya.
Haye, Boqor Amiir oo kusoo dhaweynayaa, Bushi oo kusoo dhaweynaya.
Anaa kale marka anaa kale aan umalaynaya Amiin.
Cabdullaahi baan rabaa inaan siiyo, kadibna Car.
Cabdilaahi waay, anaa dhimale oo ku soo xigaya.
Waayahay. Horta aniga meeshaan waxaa iga furan laba kelmadooda iga furan. Horta anigu dirna miihi, daaroodna miihi. Taas waxa weeye wax badan ma sii gelinayo, laakiin hadday noqoto qadiyadda ka taagan Sool, waxaan rabaa inaan mid ku dhaho Daraawiishna, mid inaan u sheegaan rabaa, nimankan kalena inaan mid dhahaan rabaa. Horta waxaan rabaa Dhulbahanta inaan dhaho warbaasha iska xumeynaha. Qadiyadan qadiyad Soomaaliyeed waaye, madaxdiiyaa sheegtay. Waxa weye dadka Soomaaliyeed oo dhan baa idin taageersan, dirta laftirkeeda ood caayaysaan baa idin taageersan. Waxa weye niman Garxajisaa caawa ku xoyanaya ee Laascaanood ku jooga, oo ka mid yahay ina qorana ay ka mid tahay, oo ka mid yahay Teera ka mid yahay. Qadiyadiinu waa qadiyad Soomaaliyeede, ha iska qurminaha caayadan iyo aflagaadadan iyo ijaafadan qabiilada cadal daba socota horta jooji. Mideeda kale, Isaaqow, idinkane waxa weeye waa idinka xun tahay baashu, waa loo wada jeedaa. Faanka iyo baroorta ka joojiya meeshaan. Dad cusuriyiine waxa weeye oo Soomaalinimo rabin, oo waxa weeye nacayb ku jiro, oo waxa weeye walaalnimo aqoonin, oo waxa weeye islaamnimo aqoonin inaad tihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhanba waa og tahay. Taasaa rabaa inaan horta idii caddeeyo. Sababta aan saas u leeyahay waxa weeye ninka Hawiye ah oo aaminsan Isaaq inuu walaal leeyahay, niyow laf cad baa toobin ku haysaa. Horta taas anaa fariintaas diraya, anoo wiil Mudulood ah ayaa taas idin dhahaya. Wax aan isku nahay ma jirto. Nimankaasi koonfur iyo waqooyi kalama degin haddaan dad isku nahay. Meeshaan aad sheegaysiin gorgaartihii nala dhashay baa degan, faqashiniyo niman heraabo Habargidiraa degan. Dadka dhammaanaya ama xabaddu soo gaaraysay ka mid yihiin, haddayna dagaalamin xataa dadka waxa weeye dhibku soo gaaraysay ka mid tahay. Ayada taas horta waa inaad taas ku joogtaa. Qofka maantay attention ka raadinaya ama wax ka raadinaya nimanka Isaaqa ah, laf cad buu toobin ku hayaa. Haddaan idiin sheegayaa, hadhow baa idiin sheegayaa, waxa weye weligay baa idiin sheegi doonaa. Isaaq wax walaaltinimo la yidhaahdo irirna ma nihin annagu, Hindiyaan galnaa iyo meelahaas qaan baan nahay. Jenaraal Faarax Caydid Allah u naxariisto waa noo sheegay, waxaan nahay niman reer qaan ah. Taariikhda hadda kadib waxaa lagu faanaya haddaad la googoosanayso ama meeg aa la qaaday Sheerow qaan iyo Sarmaan qaan iyo Senedool iyo raggaasaanba sheeganaynaaba iyo taariikhyahanada Hindiyaanka ahaan sheeganaynaa. Ma jirto waxa la yidhaahdo Irir Samaale iyo balaayo iyo ma nihin, Hawiye qaan baa nala dhahaa, magacaas qabsada. Idinkuna Dhulbahantow joojiya, waxa weeye dadka heska didinaha. Hadduu wiil Garxajisa maanta ku daawanayo ku arko oo xoogaa cuqdad baa galaysa adoo Isaaq caayaya. Xoogaa dadka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed oo dhan waa idin taageersan yihiin. Dad dee dana gaara leh oo ujeedo gaara leh ayaa idin taageersanayn, oo meesha wax yar ama maaragtay meelo laga soo taabtaabtay iyo dad isku xumaynaya. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sheegno, ilmaada reyaal, dadka aflagaadada ka daaya. Hawiyaana waxba idinka hadlaynin, Isaaq baan waxba idinka hadlaynin. Garxajis baa maanta Laascaanood baaba suldaankii guud ee Garxajis baa jooga Laascaanood. Muxuu ka qabanayaa? Ma nin Daarood aha? Waa maya, Daarood ma aha, laakiin qadiyadaanu idila aaminsanyaa. Nin la yidhaahdo Muuse Biixi oo inkaar qaba oo inkaartii Nebi Maxamed ku dhacday baa dadkan laynayo.
Aflagaadada madaxda ka fogow.
Joog joog, raali ah, adig kuma soo gaarin. Gaarin. Marka Muuse Juudaan halala dagaalamo iyo wixii la socdo inta kale, laakiin qabiil idima haysto. Waa caddeeyeen, beesha Isaaqna waa caddaysay. Waxay idin dheheen annagu qabiil kuma weerarayno, shaqana kuma lihin. Muuse Biixi baa wata. Cabdiraxmaan ciddaa, Cabdiraxmaan Ciraa idii caddeeyey, kii kaloo oo Faysal Waraabaa idii caddeeyey, waxa weeye uqaashoo dhan baa idii caddaysay. Dadkan haddaad qabiil ku ijaafaysaan, bahashu qabiil bay noqonaysaa. Ogaada, qadiyadiinu qadiyad Soomaaliyeed waay. Garaadkiinaa sheegay, madaxdiinaa sheegtay, ummadda Soomaaliyeed ala mid tahay. Marka joojiya aflagaada dambe ood qabiil u geysan kartaan ma jiryo. Dadka qamriyada caban hala sheekaysanaha. Qof loser oo nolosha ka dhacay baa 24 hours meel la saaran tahay, oo noloshiisa shaqaysan karin, oo waxba qabsan karin, oo waxba haysanin, oo 24 hours life ku jiro, oo hal maalin ka maqnaanayn. Qofkaas inaad la sheekaysataan nolol ma aha. Wartiisa daryeelaa tu kalo lagu daraa. Qof normal oo kula asaaga ha wax laga sheega, laakiin mid nolosha ka dhaco, loser oo askolestay ah, oo 24 dhala qamriga cabaya, hala sheekaysana. Kaas qabiilna ma matelo, naftiisana ma matelo. Intaasaa uga baxaya.
Waa dhamaatay.
Guulaysta, waa degaya. Qof Hawiye ah oo waxa weeye iikaadi iikaadi.
Naag aad iyo aad baan idin salaamay.
Maxaan ku idhahdaaye deshishi waa ilmo Harti waxaanaad ka cabaadaysaa ee saan kaaga qaylaalsiinaya waa kuwii ila dhashay. Adiguna waxaad taagan tahay inaan Sheekh Isxaaq, inaan Sheekh Isxaaq baa taagan tahay. 200 oo jeer Dhulbahantaan aad ka cabaadaysa ka calaacalayso. Arab baa awowow ah, Arab baa awowow ah wiilka aad ka cabaadaysa ka calaac. Saasaa Ingiriis iyo Ruushya, Ameerika iyo Yuhuudna uga calaacali jireen. Haddaba anna aniga waan kaa adkaa daayi nabadkay. Wuxuu yidhi haddaad mooddaa Ingiriisda inuu geeshku idin laayay, anigaa gantaalaha lahaa guuxa kululaaye gadaal baydin eegine raggaad garan lahaydeen. Wiil yar baa 15 daqiiqe kaaga hufay magaalada dhanba gebigeedaba. Dhulbahante iyo Haarti kale iyo ba iska halkaa iska dhig. 15 daqiiqaa lagu soo afjaray wixii qarankii aad 30-ka sano dhoobdhoobaysay. Saasaa abadiya oo wallaahi aad noogu biyo cabaysaa, waana kala adkeen weligeen.
Waa dhamaatay. Alla yacizak, alla yacizak.
Hadalkana intaasaan kusoo
Abti, 2 daqiiqa ma
Bismillahi raxmaan raxiim.
gabagabaynaya.
Waa
Idrisow,
isiinaysaa si aan u dego?
mahadsan tahay Daahir.
maya maya, aniga waxaan ka jawaabayaa ninka hadalkii gafka halkaasuu ku yidhaa ka jawaabaya.
Abti, si aan u dego 2 daqiiqa iidaa, Daahir.
Okay, Daahir baa iskale marka.
Marka Idrisow, waxaan kuu sheegayaa caawa ka maskiinka maskiinku dhalay Kurdiga ah ee magaaladiisii Laascaano u ooyaya ee le 16 sana lay gumaysanayay ayaad caawa nagu qasbaysaa inuu agteena ka yidhaahdo faqashin oo Dhulbaante. Faqashini xagee Dhulbaante ka noqdeen? Bal wax uu ku hadlaya maskiinka maskiinku dhalay dhegeysta. Ragga laandheerayaasha ee xabadooda gobolka ku joogo ee la ogyahay Dhulbaanta intay ku dhigeen ee ilaa qararaha Wiyo tuban ya yuu wuxuu ku leeyahay nimanka halkan bay joogaan. Bal isaga maxaa ka galay ninkaan maskiinka lugtaa ku taagnay ee isagaba dhibanba? Wuxuu ka sheekaynayaa midnimo iyo Soomaali kala go'i may. Asaga maxaa uga gooyaa? Maanta wasiir kuma leh dowladda Soomaaliya, maanta taliyo ciidan ma leh, ra'iisul wasaare ma leh, ba ma aha, ta ma aha, meeshuu joogo cidna ma aqoonsana. Waa nin 30 iyo dhowr sannadood ka dagaalo sokeeyey. Maanta magaaladii taariikhiga ahayd ee uu deganaa ee lagu yaqiinay waa xoreynaya oo xoreynteedii waa nin noo soo sawiraya Jaamac siyaataangiisug laga qabsadaa meesha soo saaran. War dadkaane way miclabeelayaan markay sheekaynayaan, maalin kasta way sii miclabeelayaan. Dadka maanta faqashin oo Dhulbahantan dhahaya ayay dhegaysanaya dadka Soomaaliyeed. Reerkaan goray faanka joojinayaan. War innagaa powerfulkii ah dadkii lahaa dhegayso. Marka xorriyadda la keenayana Isaaq iyo Hawiyaa keenay xorriyaddan oo Qaramada tegey, waqooyi koonfur kala keenay. Markii la midoobayna Garaad Jaamac waa tow la yidhi laayaa garaad markuu diiday midnimada Soomaaliyeed. Adiga maanta midnimada qasbi maysa, annagaa fasaxayna dii doona Isaaq oo dhahayna adar jamhuuriyad baa tiina siday Ciise jamhuuriyad iyo jamhuuriyad u ahaada. Yaa diidi kara Daarooda? Ma qof Daarooda ha nool wax diidi kara? Maxaa beent meelaha u dhowsada wadaan beent faanka? War faanka waa laydinku nacee, shaxda bedela oo wax la imaada caadi ah oo raganimo ah. Ma nin maanta dhulkiisii lagu haysto oo magaaladiisii ka ooyaya ayaa Soomaali wax u qaban kara? Midnimo, midnimadaa qaban karta maxay yihiin maantaasoo dhocgale? Waxaa hadda ka hor baa miswal wax laga celiyey. War wiilasha ogaadeen ma sheegin kuwa Boosaaso laga xirxiraya Garowe? Soo niman Daarooda ma ahayn? War kuwii Dubaysi Warsangeli ma sheegin kuwa qaxaya? War dad Soomaali ma isa ahayn shalay Raxan Weyn waxa Laascana ka gurayseen? Haddaa Soomaali wax ka taqaanaan, dad masaakiin oo carruur iyo haween aan waxba galabsan soomahan waxa shar ka gurayseen Laascaanood, yaa idin qasbayey?
Markaa dad qof dad danyar ahoo maskiinoo gararata oo waxay ku baxaan haysan aad guryahooda ka saaraysa, in guryihii ladinka saarayo baafiic ladinku garaacayo, sow dhaxalkeeda ma noqon? War ilaahayna ka baqdaana fiican. Daaroodnimaad maalin kastoo dhimataan. Maantana waa kaa masaakiin taliyihii booliiska Soomaalida ugu dambeeyey Xijaar waa laga qaaday xilka, nin abeesguul baa lagu bedelay. Halkaasaad maraysaan maanta. Waalidan iyo degdegan iyo siyaasad xumadan iyo dhaqan xumadan iyo faankan joojiya. Tan kale waxaa weeye, wiil waa abtigii, wiil waa abtigii. Iminka laba dhaqanoo xun oo Dhulbahantaha lagu aqoon baad la soo baxdeen. Waxa halka ka cayaysa waa reer Xisaaq maanta oo dhan. Adiguna Faadimo Timacadoo gabar reer Xisaaq oo Arabaa ku dhashay. Waxaa la yidhi ilmo hadday edab lahayn abootada iyo irjabshaan. Inaadan edab lahayn oo dhaqan lahayn ooda xidid iyo xigaale aqoon ooda waxba xeerin oo dhaqan xun tahay oo qof waalan oo xaarkiisa u luwata inuu garaaco. Waxaa ka mid ah deebaad adiga oo ay ku dhashay Faadumo Timacadoo gabar Arab oo reer Sheekh Isaaqa aad maanta abtiyada u caayi kartaa. Muwaadan dhaqan xeerinayn, muwaadan qof nasaba ahayn. Ninka gabadha kaa qabana lama caayo, ninka gabadha kaa qabo lama caayo, gabadha ninka sheena kaa qabo lama caayo, abtiyadaan lama caayo. Dee waxaad markaa dhihi doontiin ninkii dee gabar hadduu gabar guursado Dhulbahanto ah, ya hadduu nin Dhulbahanta ah gabadh laga guursado, dee waxaa cad birto in ninkaasi ilmaha u dhasho ayna caayi doonaan. Marka haddaad wax dilaysaan waa dan iyo xeelkeed, waa raganimo, waa gobonnimo. War waxyaabahan kelmadaha caydaad abtiyadiin ku caayaysiin say ogaadeen hadda u xishoodaan uga xishooda. Haddaad dhaqan leedihiin weye, haddaad dhaqan lahaynna dee iska caytama. Midda kale, meesha bil Ramadaan baa la soo galay, Shacbaan baan ku jirnaa. Halkaa raggu waxa kale siyaasadaano si raganimada u kaftama oo waxyaabaha dhaqan xumada iyo cayda iyo khuraafaadkii wixii aan kusoo horjirnay kalaab hoos iyo waa ka bax.
Waayahay abti, waayahay, waayahay, waayahay. Bismillah, waa mahadsan tahay. Horta ninkan waan u jawaabayaa.
Cabdullaahi baa raba inuu soo fuulay iyo Big Show iyo haddii qof uu u degi kara u dego. Haye.
Cabdullaahi iyo Big Show ma aha, anaa kuu sheegi doona ninka booskayga qaadanayo. Abti, waa baashu, waa la Soomaali. Haddaa Habargidir baa sheekaysanaysay hadda, laakiin Soomaali baa lagu saaran yahay sida caadiga ah. Waanu idinku ixtiraamnay haddaaya, haddana choiceka innagaa iskale.
Sax sax.
Waayahay, waxaan ka jawaabayaa arrintii ninka ugu qorayd warka hoo ee ahayd Daarood waxba nooma sheegi karee, cayr ha soo hadlo iyo faqashini. Update ma tihid niyow. Isimadii faqashini baa Xamar jooga oo lagu soo dhawaynayaa, walaaladoodna garab uga baahan, wayna hadleen, ayagaa hadlay oo kuu yeertay. Haddaan ku leeyahay niyow, haddii isin intuu tago talkii u tago keligii soo laabtana ceeb weeye. Taasi waa Dairow, Dairow, Dairow,
Faqashini ninkii yidhi boqolka Daarooda tahay,
Dairo muudgal,
abti, abti
boqolka Sakari,
Dairo, Dairo, Dair, Dair, Dairo,
Dairow, abti Dairow, iida Dairow, abti
Sakari, boqolka
Dairo
iida.
Daarooda tahay.
muudgal.
Ha haye.
Faqashini waa Dhulbahante, xaalka bixi, raaligelina ka bixi.
May Dairo,
Faqashini waa Dhulbahante,
Horta bal waayahay, muudgal, bal
Dair,
xaalka bixi, raaligelina ka bixi.
muudgal, bal muudgal, waayahay abti, muudgal, haye, muudgal abti, haye, muudgal abti.
may Dairo, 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 hal mar muudgal bes. Dairo muudgal, muudgal.
Taasi taasaa ogaanaysaa inaadeer annagu idinma lihin.
Kool baa soo.
Sakariya laguma maqlo. Waxaan u malaynayaa kool baa soo galay Sakariye.
Ha.
Waa marka xaqiiqda laga hadlo.
Buluumeeg caabaa saaran, buluumeeg caab soo qaba mardhow.
Maya, hadda jooga, waa jooga, waa jooga.
Hadduu nin majaajada soo qabto soo qaban waa buluumeeg caab lama soo qabanaya naga daanaa gudbiyo.
Xaq baan u leeyahay, xaq baa u leeyahay. Bal u kaadi, waayahay Daahir oo abti aad baa u dhex ordaysaa waayadan waa waxa weeyaan taasi taasaa kaa leeyahay.
Dairo muudgal, muudgal.
Midna Daahir baan uga jawaabayaayo, qaniiska Australia jooga yuu yahay waa Daahir oo tiri blue makeup bay ilma adeer yihiin oo sejiri isku sameeyo, dumar isu ekeeyey. Haddaa kaaga qaadato kaannaga waa qaadanaynaa. Taasi adiguna taasaa kaa leeyahay.
Sakariya hidkaa ku gaaray, hidkaa ku gaaray.
Wiilkii abti maya, wallahi ima gaarin dee. Maya, laba qaniis wey, waa wada nacladaynaa ama waa la kala qaadanayaa, waa sida cadaaladdaa weeye.
Waa sax, waa laba qaniis dhacdo ku dhacdo, waa laba qaniis, haa, waa sax, taas waa sax, waa laba qaniis.
Midna ninkaasa haa nacla laandheera laandheera dhalay, laandheera laandheera dhalay, horaa loo soconayaa. Midda ah Ciisaan u soo laabanayaayo. Wixii kale badnaa hadal badanba ma qabo. Ciise waxaa tidhi ninka lugaha duugaya yuu yahay. Waniyo waa Ajuuraan iyo garamgaramkaasi. Adigu 12-ka nin ee Hargeysa isku fuushay ee BBC da taagan, ma Habar Jeclaa, ma Habar Yoonisbaa, ma Habar Awalbaa? Baltaa iiga jawaab. Hal nin baa rabtaa inaad reer ku cayso adoo ilaa kuwaagii operation-ka galay ay TikTok joogaan. 12-ka nin, 12-ka nin.
Halkan iyuu yahay, halkan iyuu yahay, geesinimo muuja, halkan iyuu yahay.
Iigaadi, iigaadi, iigaadi abti, iigaadi. Waayahay, ninka laa tiri ee Australia joogaa iyo cagaa la duugayaa, 12 nin oo waan isfuulnay laho, ado ninka keliya ee qaniiskiisa uurka yeeshaa tahay ee Ciisow.
Taariikhdii dambe, tii hore markaynu ka hadalnana waad ogeyd Gar Adag wixii lagugu dhigay tafadhiig bagrajibiskaagii baa yaalla. Neecaawda lagan baa ka timid nimankii Xabuusheed, nasabkoodu inuu naaqus yahay nuunka lagu sheeg. Nuux iyo Biciido, adigu hadda Biciidaa tahay. Nuux iyo Biciida haddii naaga laga yeelay oo dabada loo nuuriyo oo lagaga niibaayo inay naarta wada gelayaan, nacla abugoy nin walbow habrahan ka carar waa walad nijaaseede. Adeer, nijaasta gurigaaga taallo darwiish darwiish dhalay oo xalaal ah oo taariikhdiisii hore fiiri. Hadda Dhulbahanta haddii lagu yidhaha halgan baa kugu soo dhacaya. Shalay ninkii ma garanaysaa aad ka cabaadaysay asaga weeye. Ninka shalay magta sagaarada kaa qaadayana asaga weeye. Laba wiil oo naalaye Axmedaa shalay kugu kibraysay, Cali Duulaniya af xakama inaadeer oo lahayd isku haysatay ayaga addoonkayga ii daaya, aniga ii daa, anaa kufsanaya, aniga ii daa. Ninka keliya ee magaalo xaalmarinta loo siiyey baa tahay nin marka futada loo qooyey. Adigu ma hadli karaysid adoo Dir Waqooyi saaran baad ogeyd ka shaale guuta 17 Dhulbahanto ninta rixin baa kugu kufsaday. Maantana ayagii baa ku hor jooga inaadan waxa aad ka cabaadayso eed lafaha la guranayso ee adduunya aakhiraba ku seejiyey. Daraawiishta daraawiishtu dhashay weeye niyo haddaad tagto Ingiriiska daraawiish baad ku arkaysaa.
War faqashini ka hadal ilmaha kalagaa qaada faqashini ka hadal xal bixinaysaa mise biximaysa?
Faqashini baa gelaya, waa gelaya Daahirow,
Waa dhame, u
Waa la
faqashini waa gelaya
dhamaystay, wuu dhamaystay, waxba
dagaalamayaa caawa walaa.
Daahirow, wallaahi Daahirow faqashini waa gelaya muudgal.
Daaro ha dhameeyo, ha dhameeyo, u daa, u daa, ha
Anigaa hadda kule, anigaa hadda
ha dhamay Daaro,
dhameeyo, soona koob.
kule, anigaa hadda kule muud iga gala.
u dhaafa, soo gabagabay Sakariyo.
Faqashini waa Dhulbahanta, Dhulbahantana waa faqashini. Waa wiil iyo abtigii, wiil iyo ina adeerkii, wiil iyo inaabtigii, wiil iyo sodogii.
Dagaalkaasaa cilaamisay ayaa socon doona, dagaalkaasaa socon doona, la soco, dagaalkaasaa iclaamisay.
Waa dad waa maya in adeer idhagaysatee. Hadda Daahirow, hadda Daahirow muudgal.
Daaro, anima ii daysa hal mar, aniga daa dhamayso Sakariyo, soo gaba.
Maanta Dir Waqooyi iyo Urur Samaale iyo Guruf Gaaruf, adinku ama qadaadweyn isugu yeere ama jareer isugu yeere, niyahow Harti baa ka dhaansanaya. Wiil Hartiya ama Elman Cali ama waxaad igu soo bedelaysaa ninka la yidhahdo Cumar MJ. Hoos baan u degayaa, aad baana idiin salaamayaa.
Waa wada degaynaa, waa wada degaynaa, waa wada degaynaa, degin hal maraa wada degaynaa Cabdullaahi Yara
Ah, gentlemanow, aan kaa yaro horeeyo.
Waaya aniguna waa degayaa. Blue Meg Up, Blue Meg Up baad igu soo bedaysa ama Cilmi ama Blue Meg Up ama
meeshaada fadhi Sakariyo, Sakariyo.
Ma horta aan soo
Cilmi mid soo qabo.
Dairo, Dairo, iisug Dairo, anaa gabagabeynaa, anaa iskale, anaa iskale.
gebagabeeyo, horta aan idinka horeeyo, raalli ahaada wax yar.
Hal mar waa degaya, Cabdullaahi Yaraa
Gentleman baa maanta hore
Ah,
u banayn rabaa,
aamusnaa,
jad
Cabdullaahi Yaraa u banayn rabaa, hal
gentleman baa iskale.
waaye igu soo xeji waaye baashu hadal hayntu aad bay noogu badnayd ee waa arkisee.
mar anaa iskale. Haye, Cabdullaahi Yaraa, Cabdullaahi sug, waan soo qabsan hor. Sakariyow, Sakariyow abti, ilaa hadda waa tawaawaca meesha uga jeedaa. Aniga uma jeedo wax nin raga oo raganimo hadlayo uma jeedo, sababta waxbaa isku dardarteen, waxbaa isku dhudhubsateen. Ilaa haddana tawaawac aniga Isaaq ugama jeedo, Faqashina ugama jeedo. Waxa halkaa ka tawaawacaya waa niman Daarood Ismaaciil. Horta waa midda koowaad. Waxbaa isku dhubsateenoo waddan baan xoreynay, dal baan xoreynay, halkaanay ka dhacday. Faqashini baa odayaashoodii. Horta odayga Faqashini ninkuu la hadlayo ama u dacwoonaya nin Daarooda maaha, ninkuu la hadlayo nin Daarooda maaha, ma garad? Anigana nin maanta oday adeerkayo Faqashini oo hadlay nin Daarooda iima soo sheegi kara informationkiisa, because aniga waa ogahay waxa socdo iyo waxa gudaha dalka ka jiro, ma garat? Miyi qof qaafil ah. Mid hor taas waa mid. Midda labaad, halkaasaa waxaa la taagantay. Aniga waxaan u baahnahay caawo nin Daarood oo idhihi karo xorriyad Soomaaliyeed koonfur iyo waqooyi anaa leadership ka ahaa. Ma jiro, Soomaaliyana sooma marin. Laba nina Soomaaliya waddankan xorriyaddiisa lagu tiriyaa waana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdullahi Ciise Maxamuud. Nobody kaleba, inta kale boostaalayaal inoo ahaayeen. Marka inaa hadda nala soo hor fadhiisataan Daarood Ismaaciil baa ka dhaansanaya. Hadda muudgala ha, Daarood Ismaaciil baa ka dhaansanaya hebel. War anigoon wiil Hawiyo fucking ganga ah iyo Daarood halkaas ku helanayo hal habeen aniga hadal laygama maqlin. Yaa Daarood Ismaaciil durugta ceebtii markuu lahaa odayga Ciise Maxamuud, markuu lahaa wiilkii ka keenay aniga ah anoo labada xuduud taagan Gaalkacayna xabadda ka ridaynayo. Marka waxaa idiin sheegayaa, waxba ha tawaawicina. Maanta dagaalka aa ku jirtaan, waxa aad sheeganaysaan shalay markuu ninka waa la halkaa fadhiyay kursiga madaxtooyada ku jiray ee idiin banaaneyd, annagoo maanta cadow haysano, madaxweyneha cilaamiye in Al-Shabaab ka xoreyna waddanka, annaga tashwiish naguma furi kartaan. Tan Isaaqaa soo hartay. War shalay Isaaq idinka addoon u ahaa niyo, idinka addoon u ahaa daba socda Isaaq, annaga idima geyn ku darsada, wax idimaana dhihin, raaca idima dhihin, idinkaa shalay galay. Maantana Isaaq aan ka 32 years aan xukuumadooda burburinaynaa lama dhigi kartaan. Still salafigaagiyaa ku dhex jira Isaaq oo u shaqaynaya niyo, ma garat? Marka inaa inta soo carartaan Faqashini, Faqashini ameelaha tanaa war niyo Faqashini shalay xooggooda iyo ragnimadooda iyo xaniyooda bartaas ku fadhiyeen. Hadduu Isaaq la hadlana way isdilaayeen, hadduu Dhulbaanta hadlana way isdilaayeen. Annaga manin dad la beerraxawsado, ma garat? Waxaan kuu sheegayaa marka meeshaan qaniis iyo waxaas iyo wax xaajo rageed ma aha niyo. Ninkii wax sheeganayo ama taariikh sheeganayo ama wax la imaanayo meesha hala yimaado.
Waayahay abti Idrisow, Cumar MJ soo qabo ama Elman Cali.
Aan dhamays, aan dhamays, waa u kaadi,
Dee Sakariye,
Haye abti, waa ku dhegaystay.
u kaadi, waa imaanaya
Sakariye, dee muudka gal,
Haye, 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 haye.
waa u banaynaynaa, waa u banaynaynaa.
dee muudka gala oo bal dee aynu ka hadal kale helno.
Marka waxaan kuu sheegaa, waxaa idiin sheegaa waxay tahay Systemka lagu sheekaysanayo ha noqdo system.
Sooma qaban kartid haddaad soo qabato buluumaga ay soo qabaneen.
Ha ha soo qabanin, aan dhamaysta.
Wallah ha hadlo sultaanka
Anna waa dega Cabdullaahi asaa iskuma soo qabanaya.
Horta dee horta aanu dhamaysano.
reer Soomaaliya. Ciise markuu Ciise hadlo waa degaynaa.
Ha, aan dhamaysta.
Aanu dhamaysano
Okay, maya, maya,
Ciise markuu hadlo oo ninkaan dhamaysto waa degaynaa annagana.
dee, markaa soo qabo ha.
Okay, waxa soo haray, okay, waxa soo haray dhamaysanayaa.
gentleman, gentleman marka uu dhamaysto, gentleman marka uu dhamaysto waxaan soo qabanayaa hal Hawiye iyo hal Daarooda.
Okay,
May, horta aanu
ah, okay, aniga hal
Maya, hadda nin daarooda soo qabo,
dhamaysano dee inta yadani horta.
Maya, markuu Ciise dhamaysto soo qabo blue
Idrisow, si ay doodu baalas u noqoto, nin daarooda soo qabo,
War bal
make up iyo Cilman soo wada qabo.
weliba Cumar MJ soo qabo hadduu ku jiro, Cumar MJ soo qabo hadduu ku jiro,
Cabdullaahi Idris, Idris, sug, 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 Idrisow.
Eeg Idris, horta hadalkay soo gaadhsiiyey markaa ciddaa
Cabdullaahi Yare iyo Elmana soo qabanaysaa.
ama Elman ba soo qabo hadduu ku jiro.
doonto soo qabo.
Usug, labadanaas soo qabanaysaa
Maya, Elman iyo Cabdullaahi yara soo qabanaya.
Gentlemanow ka laandheere, gentleman Ciise ku wareeji, Ciise ku wareeji, ka laandheere saaxib.
isku mar. Waraade may, hal erey aan leeyahay, daar waa gabagabeynaya.
Ciise ku wareeji, ha ka dhaansadee.
Hal erey aan leeyahay, hal erey aan leeyahay,
Okay, haye, gentleman dhamaysto.
Haye.
hal erey, hal erey aan kusoo gabagabeynaya.
Haye, dhamaysto gentleman.
Nin hor ninka raggaa tawaawac kuma wanaagsana, calaacalkuna waa laga qurux badan yahay. Wardaanood haddaad tiin inta xaniini fuushaa wiilasha Isaaq u taga. Faqashiniya saana iyo faqashiniya inta ka dhacay iyo faqashiniya meeshaan aaday iyo war faqashini rag fucking ganga waaniyo halkaasay taagan yihiin. Caawa hadday yidhahdo Soomaali noo dumiyna, waa u duminayna aniyo Soomaali noo dumiya. Hadda afkooda oday suldaana ka yidhaahdo waxay wallaahi bilaahi watallahi waa loo duminaya. Laakiin annaga maanta Isaaq noogama baahna hiil, idinkaa hiil u baahan, idinkaa addoon wada ee addoon iyo addoontu dhashay halkaas tagay wax iska celiya. Annagaa nagu soo cabaadinay waana ka bax daaro, waa idin salaamaya niyo.
Okay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War Idrisow,
Haye, haye, waa maasantahay gentleman ugaas. Haye, hadda soo qabanaya marka Cilmi iyo Cabdullaahi.
maya, horta bal iidaa hadalka, horta iidaa aanu gebagabayna annagu ciddaa doonto markaa doodsii. Waxaan filayaa si wacan baa laga maqlayaa, soo maa?
Si fiican, haa.
Ha, nimanyan horta dadka ciilqabayaasha ah ee aan awoodda badanna lahayn waxaa lagu gartaa afkooda. Waxaan cay iyo hooyadaa waxaa ku samee, hebel waa qaniis, kan kale waa noocan, waxaan intaa ahayni kama soo baxdo. Rag baynu nidhi waa doodayaan, marxaladda taagan baynu ognahay. Hablihii lahaa waar annaga shaararka iyo surwaalada iyo qoryahana siiya, rag ma haysano ayaynu maqlaynay oo ay Soomaaliya meel kasta ka arkaysa. Raggiina halkay ama dhiman lahaayeen waxay ku kalsoon yihiin maanta oo ay ceeb iyo raganimo darro iyo waxa weeyaan door bideen in la yidhaahdo taliya heblaayo iyo taliya heblaayo iyo hablo ooyaya in Soomaali loo soo duubo maalin walba. Raggoodii meeye? Waa su-aal. Waa kuwa afxumada halkan la fadhiya ee awoodna aan lahayn. Waxaan arkay oo aanan idinka idinla yaabaynin, idinkoo dhalinyaro ah, 60 jiro Laascaanood dhexdooda ku mudaharaadaya arabnama dhalin, arabnama dhalina, carab carab baana dhashay, carab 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 carab. Ciilqabnimadu waa taa. Ninku markuu awood waayo, raganimo waayo, xiniyo waayo, inuu ooyo oo calaacalo oo noloshiisu ay silic iyo baaba noqotay ee waxay Soomaaliya ka naxdo ayuunbuu horta ku dambeeya. Waxaanu anagu horta idinku caynaa ma jirto, camalkiinaa idin caayey, afkiinaa idin caayey. Nimanka la soo fadhiistay halkay rag iska celin lahaayeen, dagaalami lahaayeen, qorshe kale keeni lahaayeen, ama si raganimo leh ay nabad u qaadan lahaayeen, nimanka ku mudaaraadaya intay Biljam tagaan firii reer hebel, reer hebel, ilaahayow naga qabo, habar jecloy dagaalka ka bax, reer hebelow dagaalka ka bax. Adinow raganimadaada annaga intaasaa noo caddaysay.
Hadalkaasaan haddaba ka daba tegaya, kelmadaan ka odhanaya. Bal hadda Soomaaliyana dhegaysta, Soomaaliyay, bal haddana dhegaysta. Wuxuu yidhi rag baad soo dagaal gelisay, cid baad u yeedhatay iyo ma garanaysaa waxbaan haysan jiray iyo meelaan soo maray iyo daraawiish baan ahaa iyo waxaa. War waxaa waa laga dheregsan yahay, waxaasi wax lagu noqnoqdo oo lagu daalo ma ahan. Daraawiish rag baa ku suntan, rag baa taallooyin uga dhisan yihiin, rag baa manhajiya uga qoran yihiin, rag baa ku caanbaxay oo iskale oo taariikhdaasi buugga ugu jirtaa. Wax yooyootan iyo muran galana ma aha. Maantana wax Af Soomaali ku bedelmaya ma aha arrintaas. Daraawiish rag baa iskale howlgabayo looga tiriyo taariikhdoodii lagu hayaayo ku xusan. Ragga diinta hoyga u noqda iyo hana darwiish baa leh, rag baa la yidhi kuwa diinta hoyga u noqda iyo hana darwiish baa leh, rag baa gabayadaa lagu xusay. Adigana waxaa lagu yidhi futo holosha hadalaan wax tarin, habar xabuushaa leh, habar xabuusho, habar jeclaale baa lagu lahaa. Waayahay, wuxuu yidhi hawiyaad u qayshatay, cid baad u qayshatay, heble. War anigu anoo hawiye u qayshanaya meel allaale meel lagu hayaa ma jirto, laakiin adiga isimadaadii oo le tolaaye yaa diray, tolaaye yaa waxa weeye irir samaala ahay, tolaaye yaa reer hebeley, meel walba waa duubantahay. Haddaan kuu daari karaa iyadoo recordina, caadi baan kuu dhegaysiin karaa. Annagu ma qaylino, waranku markau nagu dhaco waanu xejinnaa, waanu ashahaadanaa, laakiin Isaaqu marka waranku ku dhaco ma ashahaataana, way isku xaaraan oo markaasay baroortaan, hooyoy baayey baayey bay yidhaahdaan, waa isku xaaraan.
Laakiin anagu waanu ashahaadanaa. Ma iyadaan 2 isbuuc iyadaan gaadhin baad halkaa intaad u boodeen waxaad tidhaahdeen waxaanu nahay Carab baana la yidhaahdaa, Soomaali ma sheegano, meela kama soo gallo, Irir Samaale ma naqaano, Dir ma naqaano, kan ma naqaano, Carab baanu nahay, reer Suuri baana la yidhaahdaa, waxaanu gallaa xaramka halka rasuulka in adeerkii baanu nahay baad tidhaahdeen. Isbuuc kadib baad haddana soo laabateen oo waxaad tidhahdeen waxaana la yidhahdaa Irir Samaale. Isbuuc kadib baad haddana soo laabateen, waxaana leeyahaa Dir baana la yidhaahdaa. Waxa ayaa kaaga keenay saliidda iyo baylka dheriga? Maxaa kolka ka keena? Dabkaa ka keena lagu shido. Dhulbahantaa dhabac kugu oogay, markaasaad cabaad waxa weeye afka furatay. Dir baanu nahay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ha noo ixsaan samayso, dowladdu iyadaa dalka u talisa, dowladdu dadkao dhan bay madax u tahay baanu kaaga yeedhi. Yaa kaaga keenay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaanay ahayn raggaagii kuwii Muqdisho shirka jaraa'id ku qabanayey ee lahaa Xasan Sheekh Maxamuudow dalka adaa u taliyee, waxa weeye oo cadaalad falo, dadka wax u wada qabo? Yaa kaaga yeedhsiiyey? 32 sanaad waxaa taagnay dowlad baan ahay, Soomaali ma arki karo. Yaa kaaga keenay anaa Soomaali baan ahay, Soomaali si cadaalada waxa loogu wada qaybiyo? Qalaskaa qalasku dhalay darwiishka ee tusbaxa ku wardiyaya isagoo ridaya teebka garaacaya dhadhadhadhadhadhadh, subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaaha illa Allah ku soo galaa. Adiguna waxaad ku soo gashaa tolaaya yaa kuush, tolaaya yaa irir. War waxaas anigu ma aqaano, waana shahaataa, shahaadaan ku soo galaa iyo tusbax dheer anoo jiidanaya, markaasaan dabada kaala dhacaa, dabadaan kaala dhacaa. Su'aal baan weydiiye, waxaan ku idhi arba lambar 39 lambarka ku xiga 40 ka jawaabo, maxaa looga guuray? Uu ka cararay, kama jawaabin, kamana jawaabi karo. Adeer, qarka wiilka kugu oodaya buurta qarafkeeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa darwiish. 32 sano waxaa wadatayna wiilka kaa kala daadiyey waa aniga. Socon weyday Somaliland lagana soo yaac. Wiilka soo afjaray 32 sano waxaad dhobdhoobaysay ee kaaga yeersiyey Xasan Sheekh Maxamuud baa noo waxa weeye amiira noo islaama, ummadda Soomaaliyeed xukuma, noo cadaalad fal, waa wiil darwiisha, cid kale maaha. Rabbul Ciisa wiil kale maaha, waa aniga. Anigaana halkaa kugu haynaya. Wax aqoonsi la yahaana ma jiro, ka quuso. Wiilka god ku riday waa aniga. Wiilka hee godkaaga riday waa aniga, cidina ka soo saari mayso. Soomaalina waa isku mid, nin waliba gurigiisu ku abtirsadaa, meeshiisuu leeyahay, madashiisuu leeyahay. Haddii aad iswaalwaasho waa kuu seeta dheereeyey, waa ku daayey. Waar iska daa, waar waxaan masaakiinta adduunkaan waxu sheeganayaa, waxbaan samaysanayaa, waxbaan dhisanayaa. Huf meeday lixdan guuradii ciidanka qaranka, kuwa cimirta cuna, kuwa bahalka calaashada, huf ben iyo bel faataadhug wixii yaa cunay? Daraawiish. Wiilal yaryaroo waxa weeye 20 jiraa baa 80 jir qadaadka haya, 80 jir waxa weeye Habar Jeclaa iyo Habar Awal halkaa qadaadka hayaad arkaysaa oo waxa weeye tiirka kusoo wada oo madaxu diiran yahay. Hadda 20 jir baa qadaadka haya, tusbax lalansanaya. Wiilka saa kaaga cabaadiyey ee dabada basbaaska kaa mariya, adeer, waa aniga. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi halkaas aadna ku jiraysaa. Sidaasaynuna weligeen iyo alleheen u kala adkayn una kala adkaan doonnaa. Taariikhda daraawiishadaad ka sheekaynaysana war anaa le muran iyo yooyoontan ma gasho.
Waa dhamaa.
Wuxuu yidhi aan soo gabagabeeyo Idris hadalka.
Ha, daqiiqada kuwa harta dhamayso.
Waay, wuxuu yidhi qoladaanu nahay dirirta way ku qub lahaayeen, qool maalintaa baxaya baana lagu qaadaayay, qabkii shalayto soo waday miyaan oohin laga qaadin? Sool joogto maantaan qabsaday qalab wixii yaallay qoryihii iyo markaan gaadhiyada kale qorshaynayey, sow Isaaqla kama sii qaxayn qanimadii tiilay? Qabri laguma ridin wiilashuu qaatay armigu iyagoo dirayskii qabaa bahalku quutaayo, qosol farax le bay ii ahayd, kamana qiiroone qaatilkii ku weerara sharcigaa lagu qisaasaa. Iyagaa carruuraha qabsaday qaydka loo tolaya maqaraamigii dirirayaan jeelka qabadsiiye. Quruxdii Sanaag, laaska iyo quraca Buuhoodle taariikhaha lagu qoraa qoonka reer Yurub. Calanna lama qotomiyeen, calanna lama qotomiyeen haddaan dhiiggii loo qubin. Qamar maafishihow ceebta waa laga qasoobaa. Malahay qamraad soo cabtiyo quudkii gaalada, yaa malahay qamraad soo cabtiyo quudkii gaalada. Qalbigiinnu waa dhiman yahay oo keeni waa qurux, bal qiyaas adduunyada horaad qaafil u ahayd. Adeer, tan anaa leh, anaa u soo xabada ritay,
Waa mahadsan.
xiniyuhuna halkaas ay ii saaran yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi garbadaasaan kugu haynaya.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Haye, Boqor Amiin oo kusoo dhaweynayaa.
Anaa kale Anaa kale aan umalaynaya.
Kusoo dhaweynaya Cabdullaahi baan rabaa inaan siiyo, kadibna
Cabdilaahi waay, anaa dhimale ku soo xigaya.
Waayahay, horta aniga meeshaan waxaa iga furan laba kelmadooda iga furan. Horta anigu Dirna miihi, Daaroodna miihi. Taas waxa weeye wax badan ma sii gelinayo, laakiin hadday noqoto qadiyadda ka taagan Sool, Waxaan rabaa inaan mid ku dhaho Daraawiishna, mid inaan u sheegaan rabaa, nimankan kalena inaan mid dhahaan rabaa. Horta waxaan rabaa Dhulbahanta inaan dhaho warbaasha iska xumeynaha. Qadiyadan qadiyad Soomaaliyeed waaye, madaxdiiyaa sheegtay. Waxa weye dadka Soomaaliyeed oo dhan baa idin taageersan, dirta laftirkeeda ood caayaysaan baa idin taageersan. Waxa weye niman Garxajisaa caawa ku xoyanaya ee Laascaanood ku jooga, oo ka mid yahay ina qorana ay ka mid tahay, oo ka mid yahay Teera ka mid yahay. Qadiyadiinu waa qadiyad Soomaaliyeede, ha iska qurminaha caayadan iyo aflagaadadan iyo ijaafadan qabiilada cadal daba socota horta jooji. Mideeda kale, Isaaqow, idinkane waxa weeye waa idinka xuntahay baashu, waa loo wada jeedaa. Faanka iyo baroorta ka joojiya meeshaan. Dad cusuriyiine waxa weeye oo Soomaalinimo rabin, oo waxa weeye nacab ku jiro, oo waxa weeye walaalnimo aqoonin, oo waxa weeye islaamnimo aqoonin inaad tihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhanba waa og tahay. Taasaan rabaa inaan horta idii caddeeyo. Sababta aan saas u leeyahay waxa weeye ninka Hawiye ah oo aaminsan Isaaq inuu walaal leeyahay, niyow laf cad baa toobin ku haysaa. Horta taas anaa fariintaas diraya, anoo wiil Mudulood ah ayaa taas idin dhahaya. Wax aan isku nahay ma jirto. Nimankaasi koonfur iyo waqooyi kalama degin haddaan dad isku nahay. Meeshaan aad sheegaysiin gorgaartihii nala dhashay baa degan, faqashiniyo niman heraabo Habargidiraa degan. Dadka dhammaanaya ama xabaddu soo gaaraysay ka mid yihiin, haddayna dagaalamin xataa dadka waxa weeye dhibku soo gaaraysay ka mid tahay. Ayada taas horta waa inaad taas ku joogtaa. Qofka maantay attention ka raadinaya ama wax ka raadinaya nimanka Isaaqa ah, laf cad buu toobin ku hayaa. Haddaan idiin sheegayaa, hadhow baa idiin sheegayaa, waxa weye weligay baa idiin sheegi doonaa. Isaaq wax walaaltinimo la yidhaahdo irirna ma nihin annagu, Hindiyaan galnaa iyo meelahaas qaan baan nahay. Jenaraal Faarax Caydid, Allah u naxariisto, waa noo sheegay waxaan nahay niman reer qaan ah. Taariikhda hadda kadib waxaa lagu faanaya haddaad la googoosanayso ama meeg aa la qaaday Sheerow Qaan iyo Sarmaan Qaan iyo Senedool iyo raggaasaanba sheeganaynaaba iyo taariikhyahanada Hindiyaanka ahaan sheeganaynaa. Ma jirto waxa la yidhaahdo Irir Samaale iyo balaaye iyo ma nihin, Hawiye qaan baa nala dhahaa. Magacaas qabsada. Idinkuna Dhulbahantow joojiya. Waxa weeye dadka haska didinaha. Hadduu wiil Garxajisa maanta ku daawanayo ku arko oo xoogaa cuqdad baa galaysa adoo Isaaq caayaya. Xoogaa dadka waxaa la rabaa, dadka Soomaaliyeed oo dhan waa idin taageersan yihiin. Dad dee dana gaara leh oo ujeedo gaara leh ayaa idin taageersanayn, oo meesha wax yar ama maaragtay meelo laga soo taabtaabtay iyo dad isku xumaynaya. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sheegno, ilmaada reyaal, dadka aflagaadada ka daaya. Hawiyaana waxba idinka hadlaynin, Isaaq baan waxba idinka hadlaynin. Garxajis baa maanta Laascaanood baaba suldaankii guud ee Garxajis baa jooga Laascaanood. Muxuu ka qabanayaa? Ma nin Daarood aha? Waa maya, Daarood ma aha, laakiin qadiyadaanu idila aaminsanyaa. Nin la yidhaahdo Muuse Biixi oo inkaar qaba oo inkaartii Nebi Maxamed ku dhacday baa dadkan laynayo.
Aflagaadada madaxda ka fogow.
Joog joog, raali ah, adig kuma soo gaarin. Gaarin. Marka Muuse Juudaan halala dagaalamo iyo wixii la socdo inta kale, laakiin qabiil idima haysto. Waa caddeeyeen beesha Isaaqna waa caddaysay. Waxay idin dheheen annagu qabiil kuma weerarayno, shaqana kuma lihin. Muuse Biixi baa wata. Cabdiraxmaan ciddaa, Cabdiraxmaan Ciraa idii caddeeyey, kii kaloo oo Faysal Waraabaa idii caddeeyey, waxa weeye uqaashoo dhan baa idii caddaysay. Dadkan haddaad qabiil ku ijaafaysaan, bahashu qabiil bay noqonaysaa. Ogaada, qadiyadiinu qadiyad Soomaaliyeed waay. Garaadkiinaa sheegay, madaxdiinaa sheegtay, ummadda Soomaaliyeed ala mid tahay. Marka joojiya aflagaada dambe ood qabiil u geysan kartaan ma jiryo. Dadka qamriyada caban hala sheekaysanaha. Qof loser oo nolosha ka dhacay baa 24 hours meel la saaran tahay, oo noloshiisa shaqaysan karin, oo waxba qabsan karin, oo waxba haysanin, oo 24 hours life ku jiro, oo hal maalin ka maqnaanayn. Qofkaas inaad la sheekaysataan nolol ma aha. Wartiisa daryeelaa tu kalo lagu daraa. Qof normal oo kula asaaga ha wax laga sheega, laakiin mid nolosha ka dhaco, loser oo askolestay ah oo 24 dhala qamriya cabaya hala sheekaysana. Kaas qabiilna ma matelo, naftiisana ma matelo. Intaasaa uga baxaya. Guulaysta, waa degaya. Qof Hawiye ah oo waxa weeye ikaadi ikaadi.
Naag aad iyo aad baan idin salaam.